Asalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan update-ka cusub 2025. Haddaba intaan muuqaalkan ugu gudagelin, noqo guuleystaha 20,000 subscribers. Weliba 20,000 xitaa maaha, 25,000 baan rabaa. Shuruudaha ku guuleysan sameynaya: YouTube channel subscribe soo saartaa, muuqaalkana aad like garaysaa, asxaabtaada kale eFootballka ciyaartan ilaa 15 qof aad usii share garaysaa. Haddaba saaxiibayaal, waxa weeyaan qabso number u dhexeeya 1 ilaa 1000 si aad u noqotid guuleystaha haddii aan la idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Subscribe-ka haddaadan saarin oo aad shuruudaha buuxin, waxba iguma lihin. Soo dhawaada, nabigeena Maxamedna ha lagu saliyo, calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maanta waxaan idin wadaa last update, last warbixintii ugu dambeysay. Warbixintan ugu dambeysay maxay noqonaysaa? eFootball waa lasoo update garaynayaa, weliba maalinka Khamiista.
Haddaba saaxiibayaal, qofkii u baahan coins inuu gato ama lacagtiisa haysta oo coins raba inuu gato, WhatsApp nambarkayga haygala soo hadlo. Waa kaa 96 u dambaysa, waa 0633901296. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Xagga igala soo xiriira, iina soo qor "Asalaamu calaykum saaxib, coins baa rabaa." Waxba war badan iyo muran kale adoona gelin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Haddii alla idmo, warbixin maalin maalin ka dambeysa warbixin cusub baa idiin keenaya. Waxa weeyaan, haddaan update-ka ku hormarno, update-kii sida idin wada sheegay 2.8 GB oo Android-ka ah iyo 2.8 GB oo iPhone-ka ah, ma fahanteen? Marka sidoo kale waxa weeyaan waxaa la bixinayaa waa free. Marka koowaad waxaa laga yaabaa in la keeno Spanish League attackers. Isla marka gameka lasoo furo, Spanish League attackers baa laga yaabaa in la keeno, raggan Messi iyo Fernando Torres iyo Gareth Bale ay ku jiraan, ama sidoo kale Maradona, Del Piero iyo Inzaghi GOAT card in la keeno baa macquula. Sidoo kale European Club attackers baa laga yaabaa in la keeno. Waa marka gameka lasoo sii daayo. Gameka ma Khamiista lasoo sii daynaya mise Isniinta? Muuqaalka dhammayso. Okay, maalinka Arbacada gameka marka la xirayo, waqtiyada la xirayo gameka wadamada Carabaha waa kuwaana: Falastiin, Syria, Libya, Qatar, Cumaan, Sudan. Wadamada dhan waqtiga laga xirayo meeshaan ayuu ku qoran yahay. Haddaba su-aasha kale isweydiinta le waxa weeyaan, player of the week miyaa la keenaya maalinka Khamiista? Waa macquul in la keeno player of the week, in la keeno weliba Cristiano Ronaldo hogaaminayo, Kevin De Bruyne iyo rag kale player of the week ay ku jiraan, raggii qaramada wax kaleeyay. Update-ka cusub 2025, Konami waxay u dabaaldegaysaa 800 oo milyan oo downloaders ah wax kale. Marka sida caadada ahayd, Konami markay dabaaldegayso oo downloaderska u dabaaldegayso, waxay bixisaa waa coins, waxay bixisaa coins, free coins, free players, sidoo kale iyo free training. Marka haddaba free coins, free player, free training, Konami waa ugu xisaabtamaynaa oo waxaan kaga xisaabtamaynaa dhowr meelood oo kala duwan, sida hadday noqoto oo coins 120 coins iyo 200, 300 oo coins oo kale waxbay bixiyaan. Trainingka 120, midka afarta kuna, midka 12-ka kuna waxbay bixiyaan. GB xitaa way bixiyaan. Haddaba waxaa laga yaabaa inay keenaan raggan oo lagu qaadanayo freegii. Meesha idin sheegay contractiga lagu soo bedelanayay freega baa raggan waa lagu qaadanaya oo weliba inoo soo khafiifinayaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa raggan 100-ka nin ayagana in freegii lagu dhex tuurto. Meeshii la dhahayay freega 60-kii maaragtay contractiga waxa lagu bedelanaya wax saasa meeshaas weeyaan. Meeshaan idin sheegay waa meeshaan freegii lagu bedelanayay contractiga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay keenaan meeshii eFootball coinska, inay player Del Piero oo cantooga ah ay kusoo daraan, kaasoo lagu gadanayo eFootball coins. Qof walbo eFootball coinskaaga laftigooda aruurso, playerin badan ayaa iyagana lagu soo daraya. Update-ka cusub shaashado badan oo kala duwan ayaa lasoo saari doonaa. Sidoo kale waxaa la keenayaa raggii waxaa la yidhaahdo nominate contract waa taqaanaa. Nominate contract cusub ayaa la keenayaa oo Ruben Dias iyo Luis Diaz iyo Comanba ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa la keenayaa nominate contract oo kale, raggan iyagana waa loo badinayaa, Ousmane Dembele iyo maaragtay sheeg Victor Cass iyo Werner, Timo Werner, saddexdaas nin iyagana in la keeno ayaa macquula. Wixii kale oo maaragtay ayaga ay keenayaan players waa u qarsoon yihiin, laakiin annaga wixii la shaaciye la idiin sheegaynaa. Match passka isna waxna waa laga saarayaa, waxna waa lagu soo darayaa, oo coinska oo kale hadartan waa nalagu yareyn jiray waagi hore coinska. Coinskii waa lasoo badinayaa. Waxaa leeyahay coinsna waa lagu soo darayaa, GB-gii iyo contractigii, waxaas dhan iyagana waa lagu soo daraya. Haddaba waxaa kaloo la keenayaa the European Cup Experience wax la dhaho. The European Cup Experience ba waxaa lagu soo darayaa meeshii eventska ahayd. Meeshii eventska waxaa lagu soo darayaa meel kale oo ka duwan oo la yidhaahdo the European Cup Experience. Meeshii Master League waxaa la dhahayay, meeshaana hadda official ah, meeshaan official way, iyada laftigeeda waa lagu soo darayaa. Sidoo kale sidaan hore kugu sheegay, gameplay styleka waa lasoo hagaajinayaa, gameplay style tig ah ayaa lasoo saari doonaa. Haddaba Konami waa dhaarsan tahay, 2025 waxay rabtaa inay ka cadiimaysato, anagana waa ka cadiimaysanana. Haddaba sidoo kale waxaa lagu soo kordhinayaa waxa la yidhaahdo macnaha celebrationna cusub. Playerinta, player kasta celebration cusub Ayaa loo saari doonaa. Ya salaam, wax kale, wax kale an ahaan waa qaatay. Playeriin cusub baa la keenayaa oo waaweyn, playeriin waaweyn. Zinedine Zidane oo kale waa la keenayaa oo epic booster ah. Sidoo kale waxaa la keenayaa baa laleeyahay Robben, Arjen Robben miyaa la dhahaa, kii garabka Bayern Munich uga ciyaari jiray, arkaa laacibsanaa sports buu ahaa ninka, isna waa la keenayaa. Pele baa la keenayaa baa leeyahay, inkastoo aysan ila ahayn warbixintan warbixin saxsan. Pele epic booster xataa in la keenaa macquula. Waxaa kaloo laga yaabaa Manuel Neuer in la keeno oo goalkeeper ah oo epic booster big time ah weliba asagu. Sidoo kale waxaa macquula in la keeno Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo isaga laftigiisa waa macquul, inkastoo aysan Konami keenayn ninkan, laakiin waa la keenayaa Cristiano Ronaldo 2018-kii weliba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Cristiano Ronaldo big time laftigiisa waagu Manchester United jooga xataa in la keeno. Waxaas waa iska mala awaal. Haddaba gameka dhowr waqti oo kala duwan baa lasoo sii deynaya. Markay noqoto waqtiyada gameka, hadda PC-ga iyo laptopyada iyo waxyaabahaas oo kale waqti baa loo soo sii deynaya, mobiladana waqti. PC-ga iyo laptopyada, si ay horeyda kugu sheegay, mar walba waa naga waqti horeeyaan oo waqti keena ka duwan ayaa loo soo sii deynaya. Haddaba Konami waxa weeyaan waxay isku dayeysaa gamekii ugu shidnaa abid inay soo saarto, update-kii ugu shidnaa intaan Konami la ciyaaraya inay soo saarto. Haddaba kooxo badan oo waxaa jira Konami heshiis la galay oo heshiis ay la gaartay, kuwaas oo ayagana la keenaya. Inter Milan baa ugu horeysa, waxaana laga keenayaa pack oo big time booster, Mkhitaryan baana hogaaminaya. Sidoo kale waxaa la keenayaa AC Milan oo pack ah, iyadana waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Calabria miyaa la dhahaa, RB-ga midka u taagan baa hogaaminaya. Sidoo kale Manchester United baa iyadana lagula jiraa heshiis oo waxaa laga keenayaa pack oo hogaaminayo Martial. Sidoo kale kooxo badan oo kale ku jira sida Bayern Munich, Real, Bayern Munich, FC Barcelona iyo way badan yihiin, Arsenal iyo Atalanta iyo kuwa hoose. Hadda Bayern Munich oo kale waxaa laga keenayaa waa Thomas Muller. Barcelona oo kale waxaa laga keenayaa Messi 2015-kii oo asaga pack baaba keligii laga soo dhigaya, pack baa keligii laga soo dhigaya. Haddaba sidoo kale pack kale waxaa jira Neymar oo asna la keenayo. Neymar waa la keenaya isaga keligiis, pack baa asna lagu soo ridaya. Sidoo kale waxaa la keenaya Kevin De Bruyne pack ah, Kevin De Bruyne pack ah oo asna waxaa lagu soo dhex darayaa pack rag badan oo ay ku jiraan sida Haaland iyo Rodri iyo Ruben Dias iyo raggaas pack ay ku jiraan ayuu isna hogaamin doonaa. Sidoo kale waxaa jira Vinicius Junior pack uu ku jiro, waxa uuna hogaamin doonaa raggaas aad ujeedeed Casemiro iyo Neymar iyo raggii isku xulka ahaayeen iyo raggii isku kooxda ahaayeen. Sidoo kale boosterkan idiin sheegaya waa kana playerinta oo Messi uu kamid yahay. Waxaa loo sameyn doonaa laba booster, midna waa epic booster, midna waa big time booster, labadaba waa la isku saari doonaa. Marka wax kale uu noqonayaa. Haddaba su-aasha dhalinyartu badan ay soo weydiinayaan waxa weeyaan Master League ka hadal Muscabo. Master League, Master League horta waa maxay? Master League waa tartan sida divisionka oo kale ah, laakiin divisionka macmal maaha. Waa Master League, waa league la ciyaaraya, dad badan wada ciyaarayaan sida championka oo kale ah, laakiin divisionku waa tartan asagu sida Premier League oo kale ah, kaalinta loo tartamayo. Kana waa sida championka oo kale oo macnaha Master League baa la dhahaa. Haddaba miyaa lagu soo darayaa? Konami warbixin saxa hadirtaan Master League nagama siinin. Konami wax warbixin oo saxa oo Master League hadda ku aadan maysan ka hadlin, oo waxaan rajeynaa haddii aan la idmo update in loogu soo daro. Division kaliya waa ku caajisnay, ma ciyaari karna maanta, kaalin koowaad uma tartami karno bil walba. Waxaan rabnaa in shafka la iska garaaco oo home iyo away loo sameeyo oo macnaha bil walba qofka kaalin koowaadka gala la arko. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan aniga warbixinta gameka ku saabsan intaasaan ka garanaya. Dad badan baa soo weydiinaya oo aan muuqaalka horantiisa ugu sheegay Player of the Week miyaa la keenaya? Player of the Week waa la keenaya, laakiin waa goorma waxaa la keenayaa? Haddii aan leedmo waxa weeyaan Ronaldo iyo epic booster iyo waxaas. Gameka update-ka maanta waa Isniin. Maanta hadday Isniin tahay, update aniga aan u malaynayo ugu yaraan marka wuxuu soconayaa 3 maalin update-kii. Marka waa yahay maanta Isniin, hadduu update dhici waayey gameka Khamiista, haddii update lagu bilaabo Isniinta in lasoo fasaxay noqonaysaa. Marka sidaa ha loo fahmo. Marka Khamiista haddii gameka lasoo fasaxayana Player of the Week, marka macnaha Isniinta haddii gameka lasoo fasaxayana Player of the Week Isniinta ma jiraya? Waa maya, ma jirayo. Marka that means baa idin leeyahay Player of the Week gameka marka lasoo fasaxo waa lala keenayaa oo waa ku qasban yihiin inay Isniinta keenaan. Marka raggii wax kaleeyeyna waa la keenaya haddii aan la idmo. Saaxiibayaal, ugu dambeyn, haddii aad nala dhamaysatay muuqaalka, aad iyo aad baa u mahadsan tahay saaxib. Waxa weeyaan hanaga hilmaamin muuqaalka inaad noo like garaysaan oo ilaa 10,000, 5,000, wixii like aad awoodaan aad noo saartaan. Waxa weeyaan waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel dheer gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsantahay saaxiibayaal. Subscribe yaa la ilaawin, subscribe waa muhiim. Teeda kale noqo guuleystaha challenge-ga ahna waa kuu muhiim. Dooro number 1 ilaa 1000 u dhexeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal. Jannada noocyada kala duwan baa inoo ballana, sida Nicime iyo Firdowsa wa ma. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaga muuqaalkan xiga, bye bye.